Salaan dadka no first no. In luqadda lagu baro horta. Hey nigga. Hey nigga, you need to talk to people, nigga.
May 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 luqadda ay
No one knows the secret.
No one knows the secret.
I do though. Hey.
Hey.
Waan soo noqonay.
Soo noqonay, calooshii waa la soo buuxiyey. Live baa maanta laydinku heesayaa. Dalmar baa idin heesaya, raaxaysta.
Gabadhan gacloode margeyadooda. Gabadhan gacloode margeyadooda. Gudka timahage garabkaaga saaran garowsiga sheekadaada anuwan gacloode.
Waxaa lagu baryahan waad nagu yaraatee, soo bado.
Shaqadeeda, shaqadeeda.
Gudka timahage garabkaaga saaran garowsiga sheekadaada anuwan gacloode. Dishiya garawiya goday ku geeyo gudahaan wadankeena dalxiis kugu geeyo garan qoran calanaya garab kugu siiye garab kugu siiye.
Raali noqo, telefoonka la soo wacayaa la joojiyo.
Dishiya garawiya goday ku geeyo gudahaan wadankeena dalxiis kugu geeyo garan qoran calanaya garab kugu siiye gisa Kismaayo iyo yawaje ku geeyo gacalkii ummadeena saala kugu geeyo garan qoran calanaya garab kugu siiye.
La تحسين بالغدوة أخي أنا مغزين صغير والله.
Faransiiskii uu bartay. Wallahi.
South Africa.
Haye.
That's Wilson way.
Bisa maaha, gadaa xabadaas.
Gaaridii haweene la quruxsiya. Gacmahaaga iyo gaadha socodkaaga gararaha luquntaada waan ka gasan waaye. Gacmahaaga iyo gaadha socodkaaga
Gararaha luquntaada waan ka gabsan waaye.
Gararaha luquntaada waan ka gasan waaye.
Awr Jabuuti awr.
Kacyo boramiyo yagada ku geeyo Jabuutina ku arsiyo jigjigiyo yabaka ku geeyo tiniyo kugu xidha garbasar xariyo dhibladiyo durbankana kugu soo garaacay.
Say.
Kacyo boramiyo yagada ku geeyo Jabuutina gudaheeda gabis kugu qoyo gabladiyo durbankana kugu soo garaacay. Arsiyo jigjigiyo yabaka ku geeyo tiniyo kugu xidha garbasar xariyo gabladiyo durbankana kugu soo garaacay. Dishiyo garawiyo yagoday ku geeyo gudahaan wadankeena dalxiis kugu geeyo garan curan caanadhaya garab kugu siiyo Hargeysa Kismaayo iyo yawaje ku geeyo gacalkii ummadeena saalan kugu geeyo garan curan caanadhaya garab kugu siiye.
Waxaa lagu yidhi Dalmar waxay kaa codsanayaan taageerayaashaadu iyo dhammaan asxaabteeda Facebook ay ku jirta inaad hal heesa bilaa muusiga adigu qaadid.
Soo heesta soo daaya marka.
Heesta dalbada baa laydinku yidhi haddaba caawa. Soo daay.
Habeen ma joogno Filsanay, midda kale maalinaa joognaa adi weli.
Yaa.
Saacadda adoo habeen joogto kaa dhacday mugta. Saacadda adoo habeennimo maraya.
Caawa caawa.
Kugu dambeysay. Maalin caddeeyaa joognaa.
Maalin cadee may nuurkaa jeere.
Ma saacaddii
Nuurka sankalaad ma aragti?
Ma Jabuuti baa weli habeen u tahay muuta.
Jabuuti xilligan waa arrintaada.
Saacadda kaaga dhinta adiga.
Haye haye, heestaa la soo
Markii ugu dambeysay saacaddeeda ku dantay Jabuuti.
Ya.
Saacaddaadii markii ugu dambeysay Jabuuti ay kaaga dantay.
May, saaxiib, saacadeedu way shaqaynaysaa weli.
Mise Boston ay ka shaqeynaya?
Dhunkasha waa lagu Ah.
Ama dhunkasho. Hablaha dhammaantood tiyaaru dhaafa, dhulku meelug baadi loogu dhinto ay ku badanto, indhihii ku dheehdiyo qalbiga uga dhigantihe.
Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda, ayihii naftaydow marka dal cadayso dhamankay salaaxdu caddi dhaqaaqda. Dayniile baa lagu yidhi, Dayniile waa iyaduna soo maha?
May.
Waa tu kala Dayniilada mid kasta ku haystid bay ku jirtaa.
Sida duleero oo ay daruurtu da'du ku horto duxiidiyo cawsku dagalkii taxsiilo.
Haye.
Maankiyo dureemadu dunyadu ku naxdo, anna kolkan filsan
Haye. arkayon
daymoodaye, dabayshii jacaylkiyo wax kalan dareemay.
Kow kow kow.
Waka waka waka.
Waka waka, waa laga, wallaahi way ku mahad celiyeen.
Dircadgeelo diriya wabxoodiyo dushagel hareeriya daaqaya ceelbu intuu dayrti dhalayo.
Haye.
Dambar lagamaalo dadku uu xun yahay.
Inan wuxuu ku yidhi, Dalmar, waan ku aaminsanahay runtii.
Waxaan ka rabaa mataqaanaa.
Dhagax buur qaad baa lagu yidhi.
Dhagax buur ah.
Inta dhagax buur qaadeen.
Xabadaas xabadeenan u malaya.
Reer jarareedow, reer jarareedow, ciyaarta meesha ka daaya.
Heesta hudo. Heesta hudo dudo.
Inta uusan huda qaadin waxayna ii kaadi. Waxaan u baahanahay
Walaal, qoraalka soo hagaaji wiilow sagoodhay.
Eh.
Waxaan u baahanahay Filsanay.
Qoraalka soo hagaaji.
Dalmar inaad asxaabtaada ugu sheekeeyo sheekadii alaabtii bidaarta. Isaga oo aanan ka reebeynin saaxiibka Ismaaciil Shageti uu ku jira maalintaas.
Aha.
Ma fahamtay?
Ninka dawladda dhiibtay.
Haa. Ismaaciil Shageti si uu iska reebeen. Sheekadaas noogu dhaco.
Sheekada haddaba uga sheekee, ha ku daawadaan asxaabteedii.
Horta
Waxaa ku daawanaya kun iyo something.
1100 qof, maasha Allah. Farsare waa shidan tahay.
Taageer.
Way gushideen saaxiibe.
Maalmaalin walaala makaa qaadan karaa Facebook, maasha Allah.
Ah, maalmaanta.
Deendeen buu ku qaadan lahaa. Sheekada Sheekada bidaarta haddaa idinka sheekeeyo, anigu ma socoto, laakiin waan ka sheekeynaya.
Deendeen ku qaadan.
Fanaaniinta bidaarta loo magaaladan degan ayaa waxay samaysteen xaflad. Xaflad markay samaysteen, Filsanay, ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi albaabka yaa la istaajiyaa, ilaan qof aan bidaar lahayn ma soo gelaya. Waxaa la go'aansaday in albaabka la istaajiyo qof indhala.
Oo indhoola ah.
Haa. Oo si uu dadka madaxu ka taabanaya. Aduu timaad leedahay, banaanka joog, aduu madax, aduu bidaar baad leedahay, gal. Waayaha la yidhi. Qofkii ugu horreeya meesha gala wuxuu ahaa nin la yidhahdo Iskalaaji, saaxiibkay.
Ilaa bidaar weyn uu leeyahay.
Aad baan u salaamanaa Iskalaaji.
Waa la taabtay, haa, waa la taabtay. Waxaa la yidhi, balaaya kula madax suubaan salaaxda iska gal, bidaar baad leedahay. Geedi baa ku xig, waxaa la yidhi, ma madax baa waxan mise waa jilib? Bal adna gal bal. Anaa ku xigay. Intuu saa ii taabtay wuxuu yidhi, mid yaroo nijaasa kugu taalle, adna gal.
Ilaa bidaar weyn kugu nool leh.
Haa, mid yaroo nijaasa kugu taalle, gal. Waxaa ku xigay nin la yidhahdo Ismaaciil Shaketi iyo nin la yidhahdo Axmed Rasta. Labadooduna timay leeyihiin. Meesha inay galaanna way rabaan. See lagu galaa marka? Caqli waan la keena mugta. Mid yaroo meesha maraya soo qabta, waxay dhaheen, walaalow.
Ma mid yar maaha mise mid weyn horta?
Maya, magaciis ma sheegin, laakiin Dhifiq baa caqliga keenay.
Laakiin magaca soo qaad.
Dhifiq wuxuu yidhi, anaa garanaya, sug. Wuu suraalku iska sii, wuu fororsaday ninkii indhaha labadii dab u taabtay, labadii baryood moogtahay. Labadiinuma gal.
Gala.
Yaa gala marka?
Way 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 way.
Saasay ku gala Shaketi iyo Axmed Rasta.
Axmed Rastiya waxaa galay aalta marka.
Ay alta.
Ilaa timo badan bay leeyihiin dabadii marka la
Ay, ninkaa dabadiisii ku badbaadeen.
Wallaahi waa run, wallaahi waa runta qasab. Waxay ku idhaahdeen asxaabtu, heestaad marwadaada u qaaday arooskaagii aad ka qaaday noo qaad.
Ay.
Way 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 way, heestaa noogu dhufa bay ku leeyihin Dalmar. Dalmar waan ku aaminsanahay. Filsan walaasha waxaa igu duubtaa heesta wanada amisanka.
Ya.
Yaa dadka aad bay noo salaamayaan dhammaan, Deeq Darajo, Dalmar, innaga aniga.
Filsan Qofkay fahmi weydo waxay leedahay wayna salaamayaan. Af Soomaaliga aad fahmi weydo noo sheegnaa ugu fasirayna.
Maya, maya, waa salaanun de mar kastaba, soo maaha? Salaanun weeyaan, waa layna salaamayaan xataa hadday nacaayaan, xitaa hadday lax nagaga dhigaan, inkastayna daawan nacaayaan.
Unuku Waa salaamoo haynaa le.
Annaga waa salaamu hoynaa.
Unuku dhahday.
Unuku.
Adi luqadda train.
Hayde saaxiibaad, waxaa iga yaabsay mataqaanaa? Luuqadahan maanta ay baraysid weligay ma maqalba.
Wallahi da.
Wallaahi saaxiib. Waxaad u sheegtaa asxaabteeda, mataqaanaa, Dalmarow, xafladdaa lay samaynayo, xafladdii waktiga lay samaynayo.
Gabadha Xaflada u soo wadnaa oo 32da bisha, Allahu mustacaan, bisha August 32deeda.
Dhifiqa soo qabanqaabiyey.
Dhifiq waa soo qaban qaabiyey iyo dad kaloo aad u fara badan. Xafladda magaceeda waxaa la yidhahdaa Welcome Filsan. Shagalagabum.
Shagalabagamu.
Xaa la iska qaadaa.
Xaa la iska qaadaa.
Soo celintaas.
Welcome Filsan. Shagalagabum. Xaa la iska qaadaa. Waa xafiday imikee.
Waa xafidsan.
Waa xafid saax, madax baan hayso maaha.
Maanta dhan markay xaa maraysa waxay dhahaysaa xaarka, haddana way celinaysaa.
Waxaa idin salaamaya Deeq iyo waxaa idin salaamaya
Cowabunga, swing, yada yada yada.
Ibrahim Baafo.
Okay waaye saddex.
Wariyaha Universal waaweyn.
Baafo, Baafo.
Dhammaan, dhammaan.
Baafo aniga weriye agteeda maka ahan. Soo walaalkay.
Anaa inta kale.
Walle isku hooyo isku abati.
May, eedaday adeerkeed walaalkiis gabadheeda gabar la dhalatay ilma adeer yihiin.
Ay.
Marka saas wuxuu igu noqonayaa ilma adeer baan noqonaynaa markaas.
Ilma adeer baa tihi.
Ha.
Maasha Allah.
Macnaha dee waa eedaday.
Ah, ilma adeer may waan fahmeen.
Maama walaa xaggaas ma eedaday walaalkeed, abtigay, abtigeed, astaqfirullah, wiiluu dhalay ayaa dhalay. Ilma adeer baan noqonaynaa markaas.
Dadkana waxay ka cawaadayaan 32, xafladda 32 la qabanaya waa maxay bay ku
Oo hadda ma fahansay 32da bisha.
Dee 32da bisha saaxiib waa maalin caadi ismanahay.
32.
Allah ilaa show ma jirto.
32 waxa loola jiro bisha.
Alla way tallaaye, waa lay gaadayey. Waxaan moodayay saaxiibina xaflad caadi, welcome. Way tallaaye tallaaye, goodbye inaad ii sameynaysaan markaan ka sii tego 32. Dadkii oo dhan way yaabayiin 32.
Waa ku dhadhaa.
Waxaa lagu yidhi Ingilishka ileera ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka dhahaya jaakada wata kalarkeeda maxaa waaye? Blood, blood.
Blood.
Blood. Weligay maqal blood kana lalahay. Yaa maroon, red, labadaa mid inuu dhahay ahayd blood, blood. Saaxiibka Iidle oo salaamaya.
Aad baan anagu salaamaya.
That's my brother that I love, saaxiibkii qaaliya, laakiin sometimes
Wuxuu ku yidhi 35-kaa fiican bay ku yidhahdeen.
35-ka aad u dharta.
Haa, way fogtahay meel 32-kaasaa laygu daayay.
32-kaa lagu daaya.
Maalin baan ku dayay aag 32-ka waxa weeyaan mataqaanaa 31-kii balaas maalin.
Horta salaamtii Baafa hadda ayaan qaadayaa.
Inagaa laba
Saaxiibkay Baafa waan salaamayaa. Isagoo Nairobi ka soo baxaya ay ugu dambeysa, laakiin meesha u socda muusan sheegin.
Anaa Xamar jooga ugu dambaysa.
Marka meesha u socda.
Xamar soo jooga ugu dambaysa.
Dee wuxuu socday reerkiisii dee malaha Australia.
Australia ma socday?
Istanbul iyo Australia ayuu sii socday horta markii ugu dambeysay.
Istanbul timaha lagu samaystaa. Istanbul ma aadin, mu aadin.
Haa, laakiin isagu timo uu leeyahay malaha ya.
Meel bay ka maqan yihiin.
Meel bay ka maqan yihiin waar.
Isagoo soo jeedo oo sawiraa, isagoo sii jeeda muusan sawirin lahaa.
Anigan baa garan.
Dadkii oo dhan waxay ku leeyahay heestii dumaashideen Huda ku dhufo.
Siida.
Dhegeysta.
Waa cajaa'ibe samigan haweenkiiyo dumarkaba ka soole Ilaahay isiiya.
Maasha Allah.
Waa cajaa'ibe samigan haweenkiiyo dumarkaba ka soole Ilaahay isiiya. Qalbigaad sufaysaa subaxiyo hudaayadii uu dhalay sabiibo.
Sama kugu ammaanay. Qalbiga sufaysa sixniyo huday malab kuu dhalay sabiibu sama kugu ammaanay. Guurkeena samara uday laga saxiixo, guurkeena samara uday laga saxiixo, socay caashaqeeni ubad saalaxo wacan Rabbi hayna siiye barata gacmaha oo guurkeena samara uday laga saxiixo, guurkeena samara uday laga saxiixo, socay caashaqeeni ubad saalaxo wacan Rabbi hayna siiye barata gacmaha oo.
Aamiin.
Intaas ayadu ku filaatay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo dhegeystayaal warkii ood nagala socoteen idaacadda beenta iyo propagandada idinkala hadlaysa muujada ilkaha dhaadheer iyo kuwa ilkaha gaagaaban caawa oo habeenimo Talaada. Intaas ayaan idinkaga tegeen. Intaan mar kale hawada kulmi doono, waa anigoo Dalmar idinle.
Nabadgelyo.
Dalmarow, aaway gabadhan wareysanaysa? Ma wareysat?
Oh, 1500 dadka inay gaaraan ahayd, laakiin balanteen.
Ballanta 1500 baa ahayd miya?
Ah.
Haa, haddaa usii sheegeen inta 1500 gaadhayaan bal asxaabta. Waxaad uga sheekaysaa sheekadii, waxaad uga sheekaysaa reer Xamarka, reer Waqooyiga iyo reer Galmudug. Hadalkooda.
Gabadh baa meesha soo martay.
Hay.
Waa shidnayd qofta.
Hay.
Wax Ilaahay ogyaana gadaal ku saarnaa. Wax ma qarin karin moogta.
Hay.
Saaxiibka mid oo sujuuga ka hor imaadino.
Alxamdulilah des maqlis, alxamdulilah.
In half a mile, turn right.
In half a mile naga aamus. Haye.
Keen baashi dhima ma keen baa.
No, where the hell is she taking us? Hees xalaala ku daarmataa bo. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco midabkaaga dahabka.
Shaqla.
Xalaal waa muusigan de.
Haye, xalaal xalaal.
Qalbiga miyirkaa ku raaco midabkaaga dahabka mawlaa ku siiyey.
Haye.
Heesaad ku nooshahay malin iyo habeen dulmeerayayo muuqaaga rabisa.
Haye.
Murayadii hablaha ee
Haye.
qurux lagu manaystay macaanee quruxee macisii xabiibtii.
Nacam, nacam. Haye.
Musadacisaga seexan waaye awadaada barya baada kusabiira dumar kale ka saxiida rijib waye sidaan ahay sasaba isasaba isasaba iyo waqti badan sabri waaye nafadaada dadka keena ila qabo saaxiibkaaga iga dhigo gaadh ahlujanna gudoomiyaha dadka bidaarta leh oo hadda madaxa soo samaystay aad baan ku salaamaya.
In 0.1 miles, turn right.
Ah, waxay ku yidhahdeen dadkii sheekadan sugaynaa iyo waraysiga way dhaaftay baa lagu yidhi kun iyo shantii boqol.
Okay. Gabadh baa meesha soo martay.
Haye.
Nin sujuu ah ayaa arkay, markaasaa wuxuu yidhi, oo uyu de makona rasa.
Haye.
Gabadhan waa islisaysaa.
Haye.
Wabtaanayd way islisahaysaa.
Oo islisaysaa.
Bacdi maxaad moodaa?
Ee.
Wallaahi billahi tallahi minaa ku tira mugeeyo.
Maxay ka dhiganta markaa?
Adi luuqadaha aad fahmayna kuu tirinaya muugta.
Haye, haye.
Qoftan waa shidan tahay.
Haye.
Baag khatara ku xidhan.
Haye.
Uu ka wadaa.
Haa, haye.
Mid xamara soo bada wuxuu dhahay lee ilaaha illa anta xaar leeday abuu.
Maxay xaar leeday?
Xaar leeday abuu, ma fahantaa?
Way baay ma
Meeshii loo ka hadlayaa.
Haye.
Mid qoya soo bada wuxuu yidhi waaryaha tan waa ma dhabde, bismillaahi araxmaan raxiim, gaadh ahlujanna la yidhahdaa.
Haye.
Alla kala xishoodu dha, wallah alla kala xishoodu.
Ha sheegin baa lagu yidhi niyo bela ku gashay.
Wuxuu yidhi war xabaddan waa xabadu loos, wallahi billahi tallahi waa nabiga Ilaahay, waxbaa saas u dhex yaacay ya.
Midkii afmaayigan ku hadlay maxaa isaga?
Igu saxtaa, igu dar, igu dar.
Aydaa maata shafadee oo dhahay.
Maxaa tiri, maxaa tiri? Ayada.
Maanta shifabe.
Ayada maanta shafade.
Meeshii loo ka hadlayaa.
Waxaasi waa maxay marka afmaymayba ayada maanta shafadee? Hayaay, taasaaba ugu daran dadkii hore qosol waa wala suuxsan dee.
Markaa Muxuu dhihi lahaa adugu?
Qofta yaray waa farase, waa sheebaale.
Oo sheefaal.
Haa. Nimcad baa ku taala, nimcad.
Nimcatul.
Way kala socotaa camal waaye.
Marka wakaa yaa la isku qayirmi walaal.
Waa si wanaagsan.
Safaaradaha noo kala qaadan kuuri.
Waa si wanaagsan.
Dalmarow, waxaan kaa rabaa inaad iga sheekeyso sheekadii saaxiibka Dhifiq. Markii asagoo socda ninkii ku qaylinayay oo caddaanka ahaa soo sigalo dhex maraya, wixii kala dhex maray.
Sheekada waxaa jirta ninka madowga markuuna qabtay meesha, ninka madowga nagu
Ma waja waja ninka dhahayn.
Allah.
Waja waja.
Waja waja. Hay.
Taa dhafisare warmayside. Nin Dhifiq leeyahay saaxiibkaa jira horta ma maanta ma ku barina. Shaydaan waaye. Nin oo dadkan Ilaahay gaagaabnida u leeyahay, Eskimos baa la dadkan gaagaaban maaragtay. Gaagaaban oo Ilaahay cilanka dad gaagaaban dee ayaa gurigayga hortiisa fadhiyey. Wuxuu xidhayaa kastuumo keliya marka oo cad. Ninkuna intaasuu leeyahay de waa wax yariisha. Marka Dhifiq wuxuu u maleeyay inuu waxaan cunug yar yahay. Intuu u yimiday uu daanka saa u qabto, wuxuu ku dhahay
Way, waa ninkii cilaankaaba moodaya in ilmo yar yahay.
Markaasa hadal waxaa lagu dhahay cod weyn, "Yo, watch out, motherfucker." Dhifiqde maruu dhaafayo markale.
Way way way, wallahi maanta qosolkaaga.
"Yo, watch out, motherfucker," Allah.
Oo kaalay carmar.
Hoogay hoogay, soo dhaafay dhaafay. Maxaa dhacay? War waxa cunug yar baan u maleeyay.
Waxaan kaloo kaa rabaa, Dalmarow.
Waxaan ku qoslay ani dhawanka ku qoslay.
Sheekada Dhifiq intaan ka sheekeynay.
Ninka iska fadhiya adin baa cunug wada ciyaarsiis.
Waxay ku leeyihin Qarac weeyaan wallahi.
Waxaan kaa rabaa. Dalmarow, waxaan kaa rabaa isla Dhifiqaan ku jirnaa.
Qarac qarac kii cayda ahaa miyaa?
May, madaxa sarbeebta baa lagu yidhi ayaa tahay.
Dalmar, Dhifiq, isla Dhifiqaan maraynaa. Markii uu waddanka soo galay waa tii saxrada laga qaaday, mogtahay, kaadidii waxaas.
Ma iid waa kaas?
Ilmo ahaa.
Iilyar ahaa.
Isagaa sheekeynaya sheekada.
Wuu xanuunsaday. Aniga waa isu joogna moogta. Wuu xanuunsaday, tacbaan uu noqday oo caloosha laga qabtay. Hadda sheekada already waa ka sheekey, waa ka sheekeyna haddana.
Hadda haa, dadku waa doonayaan iyo.
Caloosha aad looga qabtay saaxiibka, tacbaan buu noqday. Ilaan waxaa ku jira xanuun la yidhaahdo, ma aqaan, Jabuuti laga helay, gooryaan.
Gooryaanka caloosha ku dhasha.
Jardilaambi allah kiisa weliba.
Haye.
Oo nooca ugu qatarsan.
Aabihiisa.
Nooca cuntada markaa cunto.
Aabihiisa.
Jaardilaan yaa la yidhahdaa.
Waa gooryaanka aabiis.
Hooyadiisna maxaa la yidhahdaa?
Hooyadiis nooca la yidhahdaa jardilaambiya. Ee h oo raacinaysaa iya waa ka dhigaysaa. Anyway, saaxiibkay wuu tacbaan buu noqday, wuu xanuunsaday, wuu fikray. Isbitaal buu tagaa maalin walba. Waxaa la lahaa xaarkaa keen, xaaru soo qaadaa, wuu keenaa, waa la baadhaa.
Saxarada dhaniyo.
Maalintii dambe.
Aana saxarada baasha astro waa ku sidee?
Waa isla meeshii une waxbaa noo qarinne. Marka saaxiibka markay sheekadu meel xun gaarto, maalin walba oo saxaro loo diro, iyuu bac madow buu soo qaatay, dukaan intuu tegey ee musqushuu galay, intuu uu cunay baashan caloosha lagu bixiyo, xaar buu ka soo buuxiyey.
Fuul buu cunay.
Dhakhtarkii intuu keeno wuxuu ku dhahay, 2da sane soo socota xaari ma weydiin karto hooyadaa.
Ilaa wuxuu hayay oo dhan bis ka soo faqee.
2 sane soo socota ka yaryaraysa kulaha ayo xaar dambe hay weydiin, dhacalaa kugu yaala.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismillaahi. De markaa maxaa laga helay wixii?
Maxaa laga helayaa? Dhakhtarka wuxuu ku qasbanaa inuu daawo deg deg u qoro ninkan. Xaarkaaga qaadaa lagu dhahay, waad caafimaadaysaa, daawada cumar dambe ha noo imaan. Hadda Ilaahay wuu ka caafiyeniyo. Anaa waxaan u tilmaamay subag la yidhahdo qumbada, subagiisa cab baan ku dhahay, wuu cab, wuu fiicnaaday.
Arnaga astur baa lagu niyo baasha. Way way way, haye.
Waxaa la asturaya labaad ya.
Su'aal kale maa qabtaa?
Haa, Dalmar, waxaan kaloo rabaa saaxiibka Ajakis iyo Dhifiq wixii kala qabsaday markii Dhifiq oo noogu sheekeynayay sheekadii kooxdii faruuryaasha oo wada faruurnaa.
Wuxuu dhahay guddoomiyaha faruurooyaasha ayaa maanta waxaas wareysi laga qaadooyaa, Dalmaraas wareysi ka qaadooyaa. Saa Dhifiq waan wareysta moogta. Wuxuu yidhi gaadhi waxaa la ii dhiibay dad farfaruurana. Waxaa lagu yidhi guddoomiye ka noqo, waxaad geysaa Addis Ababa, dadka faruurta loo soo tolayaa. Markii la kaxeeyey dadkii kulahaa Taraafikada waa aragtay jidka istaagto ma?
Faruurta loo soo talay.
Markay jidka istaagaan ay istaajiyaan buu dhahay, Ninkii taraafika markuu gaariga saa qoorta soo geliyo oo arka wax wada faruuray, mid 11 ah, mid number 9 ah, mid 0 ah, dhexda ka go'an tahay, unbu isaga istaabtaa kulaha malaha adduunkii dhan waa la wada faruuray.
Innaa lillahi.
Damarkii xataa marunaa.
Bismillah. Way may naga
Maya, waxaa noogu sii daran markii la soo talay Dalmar.
Markii la soo Sheekada soo gaada laakiin ilmihii mid kamida maahan.
Mid ka mid ah. Gabdhihii,
Dhifiq buu ahaa, dhifiq naftirkiisa.
Ninka baasha dilaacday oo qoslay.
Hayaay.
Lifekeenu khaldooya iyaga iyagu kale.
Haa, wuu ugu talagalay.
War nin Soomaaliya wada talagaan.
Saqajaan waa lifekuna daawanaya. Ku aad, ku aad.
Meesha lagala socdaa.
War ku aad, ku aad.
Maxaan ku aadina?
Ku aad waxaan ka wadaa alla ila gabadha ayaa noo kala turjuma.
Ku qabo.
Ku qabo.
Taraagaasaa naqasaayo. Naqasaayo.
Ku aadi ma garan weyde.
Ku aadi ma garan waaydi, ku qabo ayaan garanaya.
Ku qabo waa caye.
Damar dhifqa.
Allah.
Ku qabo waa cay wallah.
Cay maasa.
Dhifqaa soo wacay.
Ku qabo waa cay.
Waraa dhifiq uu yaqaanaa n Facebookaade.
Hee. Wallahi.
Walaa wuu soo wacay walaa.
Haa, maya, dad aniga dadka xitaa igu jirin baa daawada Soomaal. Public baan ahay, private me.
Dhifiqow, miyaad garanaysaa Facebooka Filsan?
Filsan ma gabadha ilkaha casba?
Haa.
Yaa.
Weligayba gobolkan kuma arag noocan oo kale.
Aniga kuma arag.
Adiga Dalmar xageed ka soo hesheen ruuxa fiican?
Ruuxa fiican.
Halkee ka soo heshay?
War waa la soo helay.
Weligaa Dalmar waad ku arkay ruux fiican? Weligii Dalmar muxuu Allaha kuga soo ururiyaa?
Haa wallahi billah, wax foolfool xun baa laygu arki jiray adoo miirana.
War inaadeero, tan iyadu waaba aayadaa lagu sheegaan u malayn tan.
Waa lagu maqlayaa, waxaa ku jirtaa Facebook live baa ku jirtaa, dhifiqow.
Oo maxaan ugu jiraa? Maan waana nahay.
Dee bal adba garo. Bal adba garo.
Walaa Farax Maxamuud Aadan.
Haa, Mukhtaar, maxaa caleykum?
Dhegeyso. Gabadhan Filsana habeen baynu aad uga faalleennay.
Warhooga haye, maxaa dembi ii gelisay aniga haye?
Habeenkii aan ka faalloonnay waxaad ka sheegtay sheeg hadda, dadkuna ha ku maqlaan.
Wartayaadeero, maxay ahayd gabadhan dee waa gabadh qiimo badane, aanu tan wax kama faalloonin.
Kama heertaya ka faalood.
De wax fiican baynu ka sheegnay malaha dee tan oo kale wax lagama sheegi kare.
Hey.
Dhifiqow. Saaxiibkaa su'aal baan kuu qabaa.
Adigu su'aalahaagaaba fakinahe, Dalmartiisa igu daa.
Hal su'aal baan qabaa, Dhifiqow.
Adeer, ani su'aalahaaga waan ku wareeray, weriyii oo dhan baa su'aalihiisa diidaa anugu.
Maya, laakiin su-aashan waa su-aal saxa waay.
Aniga dawriyaasha aan diidana kuma jiro, Dhifiqow.
Haye haye, soo daa hadda.
Ayaydaa hooyadeed maxay kuu tahay?
Waxaa sheegtaa.
Al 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 al.
Ayaydaa hooyadeed maxay kuu tahay?
Dee maba jirtee, maxay ahaan?
Dhifiqow, waxaad sheegtaa hooyadaa iyo aabbahaa qof ay dhaleen. Hooyadaa iyo aabba jawaabta ku aadinaa. Hooyadaa iyo aabbahaa qof ay dhaleen oo haddana adigu waxba ku ahayn, laakiin hooyadaa iyo aabbahaa ku abtirsada.
Oo ku dhaaranay.
Waa kuma qofkaasi?
Anoo horta dadkaad igu dhaceebaynaysaa lifekan oo su'aalaha ka jawaabi karin anoo dhinac.
May, live kuma jirtid, waan kula kaftamayey.
War waa ku jirtaa su-aalaha, waa caadi niyo
War inaan ku jira waan arkaa Filsan tayare, anoo eega waxaan nii soo qoraya maydaan arag waaban kolkaa aad ka sheekaynayseen garacya gaadhigii gurigii iyo kii gaabnaa.
Yo, dhifiq, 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 su-aasha ka jawaab.
Ayaa dhalay wax.
Ma kugu celiyaa? Ma kugu celiyaa?
Haa.
Waa qof ay dhaleen hooyadaa iyo aabbaha oo adiga kugu abtirsada oo hooyadaa iyo aabbaha ku dhaaranaya inay dhaleen, haddana adigu aan waxba ku ahayn.
Na waan yar gargaranaya su-aashaasi.
Waa yar gargaraya.
Waa yar gargaranaysay.
Haa, waan yar gargaranayaa, xataa eegaan yar gargaranayaa. Waa ka jawaabi lahaa ee ku fool xun baa i hormaray wallaahi eega.
Waa ka jawaabi lahaa, ku fool xun baa hormaray kuwa.
Wallaahi inaan ka jawaabi lahaa isagiiba laftiisa.
Okay, su-aasha waa ka jawaab weyda, waa kuu kaydinaynaa jawaabta. Hooyada iyo aabbaha intaas adig ku dhalin maxay ku ahaayeen?
Ta adiga baan garanayay.
Ka jawaab.
Filsanay, ka jawaab, anaana garantaa hayna waxaan dhaqdhaqdaada waan maqlaa, ka jawaabi.
Maqlaa, maqlaa. Hooyada iyo aabbaha intaas adig ku dhalin maxay ku ahaayeen, waraa?
Dee hooyo aababa iisoo noqnoqonayeen.
Hooyo aabba iisoo noqnoqonaya.
Way soo socdeen, way soo socdeen.
Waa runtiis, waa runtiis. Dalmar waa saxday baasha. Dhifiqow.
Laakiin tii kale inaad saxdid bay ahayd, laakiin waa qalad.
Tan kale jawaabta naga sheegin waa Karsanaynaa.
Ma sheegay taa. Haa, taa ma sheeg. Dalmarba ma yaqaanan maleeya.
Garanaya, garanaya.
Mu garanaya?
Ah, aniga la waa.
Deeq.
Aa, waa kasoo dhawayaa dulinayaa.
Dee waa ku sidee biblig baaba ka sheegtay, waa nagu fashilisay meeshii.
May. Ah, male maqlay.
Haa, hey.
Faraxow.
Haa.
Warkiisii.
War waa ku fiicanahay inaad maxaa caliyo.
Sug, sug, sug. Ajakis baa qadka soo galayaan kugu xidheenaaye.
Adeer, ha igu xidhina daqdiisa maska uma taag haya kaase. Isagaa maanta naga fiican oo meela nuclear lagu ridaynin joogay.
Waraa butuq igu salaanu dhahay xalay butuq.
Butuqa.
Haa.
Butuq dhufays buu qabanayaa kulle nuclearka lagaga gabado.
Okay, dadka yaa su-aal baa lagu qaba, waxaa lagu yidhi ardhaqdhaq kada dhaqdhaq igu salaan.
Haka lacala awini garcaafiya.
Dhaqdhaq waa lagu salaamayaa.
Dhaqdhaq waxaa la dhahaa odayga iyo isaanta kolka isla gadoobaan inteena ugu dambaysa ruuxa ku dhashaa dhaqdhaq u
Alaa xaal waa ku kaasaa dhaqdhaqow dhaqdhaq baa lagu yidhi ya.
Filsan xageed ka gabadha xageed ka soo hesheen?
Gabadhan aanaa fiisa u diray Jabuuti, way noo timid, waata way joogtaa.
Aa, reer Jabuuti ma ahe, yaakhiiba ma lehe.
Yaakii badan ba kama maqlo dhahay, reer Jabuuti maaha tan.
Waxaa ku tiraa waan yaro qariyaa si aan lay fahmin hore hore.
Wallaahi inay reer Jabuuti ay noqon karin, waaba ku hadala cadcadda.
Faransiis ku hadli jirtay.
Ya.
Soodigii Faransiisku hadli jiray, maxaa kugu dhacay maanta?
Taada Faransiis ku hadli jirtay. It's important.
Waman la takhaasheefe daadee laashta ayaa Faransiis wadacay.
Waraa taas cay waa, laakiin laabee laash.
Allah, cayda inaga daa ku dheh.
Cayda inta cayda ahayd baad ka baratay.
Gabadhani ama Ethiopia ka timid ama Hargeysa ka timid, hadalka noocaasa maba yeelan karaan.
Hargeysa.
Hargeysa waa la gartay Ethiopia maxaa
Etoobiya maxaa i geysay in adeer dowlad deegaanka Etoobiya kama nimane.
Wallahi waa naag fiican, say isugu hagaajisaan ka yaa wartan boqorsan ah oo.
Sida iskugu hagaajisan.
Gudoomiyaha xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane
Ethiopia.
Xagga hore.
Magaciisa ku dar.
Farax Maxamuud Aadan Dhaqdhaq.
Ayaa maanta qadka si toosa ugu jira. Waxaad ka warbixisaa waxqabadkaadii muddadii halka sano ee aad jirtay.
Fataax Cabdullaahi Aadan walaalkay, thank you, mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Mukhtaar baa ka jawaabaya arrimahaas.
Anaguna aad baan kaaga
Ninkan gudoomiyaha Gudoomiyaha markuu noqday guri baa looga dhisay Jigjiga.
Dalmar waa afyeenkaadi.
Haye.
Ma sii wadaa waraa?
Inaadan anfaraha garan runtaa la moodi garac waa tahay.
Haye waaye, aniga haddaadan isoo afgaranin diinta Ilaahay wax badan baan gelaya wallahi.
Inaadan hoostaan iska ognahay kol kasta arrimaheedu
Dalmarow, waxaad nooga sheekaysaa sheekadii dhex martay Maxamed Alta iyo Dhifiq.
Horta adduunka isugu jecel yihiin.
Hay.
Haddana Adi iyo dhe iyo Aalto.
Adiyayo, adiyayo.
Iyo Alta sheekadii dhex martay aragnaa.
Aa, altaha alqalbi xalxalsana nool cadaad baa yaqaan.
Alcadaabi maaya.
Ah, miskiin ilaahay hawgel.
Habeenkii ugu horreysay oon isbaraan kuu sheega horta.
Haa, waxa dhex mara rabaa.
Maxamed Aalto unbuu TV ka daawan jiray muugta.
Haye.
Ii gee buu dhahaa, waa u geeyey. Ninkaa markaa u geeyey.
Haye.
Studio ku jirnay Maxamed Aalto, marka waa dadka quietka aad uma hadlo.
Iska aamusan.
Saan waa fiiri, garku saas u mashquulsanya maanta dhan. Saasuu garku u mashquulsanya, ma hadlo. Si u fadhiyay meesha wuxuu dhahay, waraa kan haa, wallaahi billahi tallahi la cadaabi maayo. Dhaar buu ku maraba Dhifaqo, maxaa dhaca mada cadaabta dadku haysaa? Maya, ninkaa lama cadaabaayo.
Alta.
Haa.
Lama cadaabayo.
Maxaa dhacay?
Haye.
Kan waa lagu dambaabayaa niyo.
Haye.
Waxyar ka bacdi waa Aalta hadlay marka.
Haye.
Markuu hadlay buu sheekuu nooga sheekeeyey, ninka waa cacaytaba cabaar Dhifiq waa la dacaydiyey.
Haye.
Ninka inuusan aamusin boo garta moogtahay.
Haa.
Abbaa la cadaab kula adaa hoos mari doona cadaabta. Waa kuu qaldamay kula cadaabta adaa hoos mari doona.
Dhifiq iyo Farxi Kabeer markaas bartay. See isku fahmay marka? Maxaa?
Afaaraha galina, waryaa, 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 afaaraha galina.
Ma waa gelaynaa maanta, waxba kala maqanaayo.
Waxay isku barteen.
Haa.
Libaaxii baa jooga, libaaxii.
Dhifiqoo, horta su-aala ku weydiinaa.
Ah.
Farxiyo kaba yar English ku dheh.
Farxiya small shoes.
Muxuu dhahay Farxiyo small shoes?
Small shoes.
Eega live, eega live ha nagu soo fadhiisataan nebiga hana jarjarta macallaa uu galan.
Iyadaa kula hadda Facebook loo soo fadhiisada live. Ma farxiya anaa kaa qabanayo. Ma kula
Haye, maama Malyuuna maad nala maad ka hadli kartaa?
Naa ha igu dilin, ha igu dilin dhulka, ha igu dilin.
Bum haddana bum haddana bum waryaa.
Ay dabcasarna.
Daba casar isaga waa meel fog buu joogaa, waa laga hadli karaa.
Haye.
Buu jooga, laga hadli karaa kulaa, laakiin sarta digita.
Malyuun bayba
Dee live-kana yaa kaa qabanaya markaa?
Malyuun bayba isguursadeen baan maqlayo, la isku dhejinayaan arkaya.
Dee u hambaliye.
Haa, hambalyada arooskooga inaad u hambaliyeysid weeyaan markaa.
Oo meel la xagtaan doonaya anigu.
Maya, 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 laguma xaganaye, waa qof wanaagsan. Bum baa ku odhan, bum oo haddana bum oo haddana bum, wallahi inaan baalaha kaa rif.
Dul oo haddana dhul baa ka soo baxday iyaduna Australia.
Australia dhul baa kasoo baxday haddana dhul.
Wallahi waa funny ya, waayahay.
Deeq Darajo ku salaamaya, aad baan ku salaamaynaa. Wax kalood nagu soo kordhinaysa ma jiraa?
Dhifiqow.
Gabadhan ka taxadara, ilaa Qaadir Raxmaanka ka taxadara, idinkuna ka taxadara gabadhan.
Ilaahay Qaadir Raxmaanka ka taxadara, idinkuna ka taxadara ah.
Haa, Deeq Darajana waxaad ku tiraa gaadhiga kolba gabadha intaad jallaacaysa shil hana kelinin.
Dhifiqow, saaka markaan soo baxnay waa kusoo wacay saaxiibkay hataa mogtay.
Oo xaggee?
Hadda waa kusoo wargeli dee singolada imaanaya dee fiisada ka soo galma rabin.
Oo eega maa joogtaa?
Yaa.
Hadda waan baxnay, airportka ii sii wadaan.
Airportkaan kusii soconnaa hadda.
Oo where you going?
I'm going to Minneapolis.
Irdoodka war waxaa nadaam.
Wuu ka ilbaxaad u bartaa.
Soo Ma dhihi kariyaa?
Ah. Hadda waa barataa soo ma?
Waa khayaali baba taas. Bahal uu Deeq Darajo samaystay weeye.
Please subscribe Xoogmaal.
Ay alaas noogu dhufo bal hana maqashay Firsan.
War Ingiriiskaba waa ka waayay, waa soo baaray oo waxaa soo
Subscribe English waa ka wogtaagiya.
Adaa samaysa miyaa?
Bulshaada godkaaga yara qabriga lamoodo kolkaas soo galo baa subscribe maqlaa wax kal Maarag.
Dhifiqow. Dhifiq.
Ee Filsanay.
Xabad heesamaad igu tuuri oo aniga iyagu ammaanaysid.
Oo walaasoo ka fanaankii kaa dambeeya.
Maya, fanaankii adigan kaa jeclaa.
Fanaanka xaaskiisa u heesay.
Xaaskiisu heesay, anigana qofkii heesaan u baahanahay.
War annagaa wax aragnay. Xamash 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 baa kugu hees.
Haye.
You know xamash xamash?
Caqal yara waa caqal yara.
I don't know, I don't know. Igu soo celi.
Xamash xamash.
Xamash xamash igu heesay.
What you say?
Hey, talk to her, man.
Ah, yes.
She doesn't speak English. She speaks French.
French?
Yeah.
Yes, French.
Weligay ma maqal kaas.
Xabad heesa iga qacsi saaxiib, dee waa lagu daawanayaaye.
Oo adeer yaabay arkay.
Saayo ammaani sidaa la dhegaystay. Haye, kor qaad codka.
Codka codkiisa waa mid duban.
War ilaa heestaa ulan heestaa maqlay degdeghaada ila haystay.
Ha, heeskaas waa la heshay, brother.
Damarow.
Ha, bye, abo, ralla.
Ranow, you going to fly?
I'm going to Virginia, Washington D.C. Me, I'm meeting with Obama.
Wow.
Oo ruuxna kama ruuxna kama garanaysid maxaa ka doonay?
Obama, Donald
No. Obama still is my president. Waryaa,
Ninkaa weli Obama ku qufulan.
Maxaa tiri?
Diyaaradahana raacay horta sidaa.
Waa daacad.
Xamed Cumar baa tahay. Nin buu ka wadaa. Caaqil yare.
Ah.
Caaqil yare ha ii heeso.
Ah, xamash xamash ii qaad. Sidii xamash xamashka buuraha.
Tan yar ilaaliya.
Xamayey xamac xanaane. Xanaawaadii macaante.
Adigu may xasuusanaysaa.
Xijaabaya
Caashaqaagiiba xanuun weynigu abuure anigu xalay seexa.
Waaye adidu may xasuusanaysaa dhifiqow.
Maxaad xalay?
Adigaa lagu heesay Dhifiqow.
Ya?
Wallaahi wallaahi macawistii baa iga dhacday ba xataa.
Macawistiyaa ka dhacday.
Macawistii baa iga dhacday kulaha.
Aan kor u qaata bagaadani arag laakiin laalaad weyne laba nin deeqa war waa qidoon gaariga.
Yaa naag hee. Waa maqlay taas.
Wax loo qaado lama
Wallaahi waa maqlay taas.
Laalaad weyne laba nin deeqe.
Dhifiqow, dhifiq, dhifiq. Sudeysi iga waran, Sudeysi.
Allah war wuu fiican yahay, adduunka koobkuu qaaday koobka.
Sudeysi iga waran.
Wallaahi.
Maasha Allah, aad u fiican yahay, aad iyo aad.
Sudeysi iyo wiilkaygani waana meel waa inaan geynaa niyow.
Sidoo kaaga, laakiin ciyaar dhaadheer buu leeyahay, laguma kari kare.
Ha qaniin, ha qaniin.
In laga soo furo mooyaane ama barayska Maraykanka uu xidho mooyaane ma aamini karo.
Laakiin wiilkaada waa xariif, qur-aanka kulahaa meesha Cabdul kuma akrinaya kulahaa.
Ya.
Qur-aanka meesha Cabdul Timajiraa kuma akrinaya kulahaa.
Waay.
Xaaraan waa kulahaa inaad ku akriyo.
Ayo, waraysigeeni inoo bilow haddaba labadeenna.
Ha.
Dhifiqo, hawada ka baxa, waan salaamaynaa.
horta laba su'aalood.
Ani waan ka baxaya, waan ka baxaya, waan dhegeysanaya uun.
Ma laba su'aal baa ku
Laba su'aalood weydii Filsan.
Filsana.
Ha.
Filsan horta inay wax jeclaato weligeed iyo in kalaa kala weydiin lahaa bal.
Weliga wax ma jeclaata?
Weligay haa.
Wejigeeduna way ka roob wax jeclaaday, haye.
Wax waan jeclaaday saaxiib, maanan qalbi lahayn, mablaa qalbi baa mooday. Dhifiqow, waa ku sidee?
Ma aad hawda dan ayaa Facebook live baad ku jirtaa, ayaa wax lagaa qorin. Haye, aam su-aalka laguma weydiin kara, waad nagu soo boodaysaa.
Haye.
Su'aal weydii, caadi waaye. Su-aasha waa weydiisay, waa lagu jawaabay.
Waree Mukhtaar, maxaa Cali?
Hee.
Dhifiqow.
Inaan meel halkanaan galgalanaya keligay.
Dhifiqow.
Meeshaan igala socone horta hawadiina ku dhex jira.
Oo aaway 80 yearski?
Dhifiqow, gabadhii ugu horeysay aad shumisay sanadkee ayay ahayd?
Ya.
War sanad ruuxda nafsu adeere sanadba ma garanayne, su-aal xumaa weliyana.
Maya, qoftii ugu horreysa oo shumisay goormeeda la sanadkee?
Goormee sanadka noo sheeg, Dhifiqow.
Adeer, ruux war waa ceeb waxyaalaha qaarkii leeftaa ku jirtaa laga
Live, live, live baa lagu jiraa.
Okay, Hal su'aalaan ku weydiina aniga.
Ka daaya waxyaabo qaldan, asxaabteeda dhagahooga uma fiicna.
You know protocolkaagana ilaaliya. Aniga hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
And have you ever did a French kiss?
Dhintaasaa iga dambaysay malaa Ingiriiska lagu soo daray shalay.
Yeah, maxay?
Dhintan ma shalay baa Ingiriiska lagu soo daray dhin?
Mama garanayo.
Dhinta ma shalay baa Ingiriiska lagu soo daray? Ii macnaa dhinta kala gartay.
Have you ever did a French kiss?
Waxaa lagu leeyahay 2017 ayuu gabadh shumiyey baa lagu ayaa ugu horeysay markii ugu horeysay.
Walaa Gabadhii waa taariikhda la soo helay.
War Firsan baad iga warbixinaysa una aamusa.
Su-aasha ka jawaab. Ha, waxay ku tiri, have you ever did a French kiss?
Faranka jista gartay aheede.
French kiss.
Dhirta maad garan weyda dhir?
Ma samaysay French kiss? Mase taqaanaa French kiss?
Naye balaayaa samaystay, xaggaa iga weecda.
Halkayga waxay ku yidhahdeen asxaabtay sidoo kale waxaad noo wacdaa ayagana sidoo kale Boqor Khaaq Tufuu.
Boqor Khakhtufu.
Ah, inuu tuu tuu ku idhaahdo doonaya oo meesha dhanba la candhuufeeyo.
Wali waa ka baxayaa, leefkii baan la socdaa, okay.
Nala soco, nala soco. Hayaa baryar, aad baan ku salaamaynaa.
Haye, Dhifiq, waa salaamaynaa in adeer.
Thank you. Gabadha waa
Aad baan kuu salaamaya Victory, si aadaan kuu salaamaya kaliya.
Maana wicina, isagaana soo wacay, waa nin saaxiibkeena. U sheeg.
Ah, annaga waxa muucan waa nala soo wacdaa. See waaye?
Boqol ka xataa waa saaxiibkeen.
Saaxiibkan waa haddana soo wacaya isna.
Haddana soo wacay.
Dalab lifekan ka dhex dalbeynaa. Khaaqna soo wac sida ugu dhaqsaa badan hadduu Allah awoodo la yidhaahdo.
Haddaan daawanaysa.
Een haddaan daawanaysa ma una daawanayaaba waa ujeednaaba.
War xitaa War xitaa markii aan live ka baxna hataa waana soo wacay ninkaas.
Aad baan idin salaameynaa. Maasha Allah, waa 1800 people baa daawanaysa oo dhadho.
Wareysigaa bilaabi karnaa marka.
Waa laga bedelay.
Hmm?
Wareysigaa bilaabi karnaa.
Hay.
Wareysiga?
Wareysiga dafilsan.
Ha, wareysiga.
Hay, waraysigan maanta aniga lay waraysanayo talaa muxuu noqon doonaa? Anun baa wax waraystay aniga.
Su-aashii ugu qiimaha badnaa horta lagu weydiiyey.
Hay.
Waxaan ku weydiinayaa, Maraykanka markaad timid horta waxyaabihii kugu yaabka badnaa nooga sheekee.
Waxyaabihii igu yaabka badnaa markaan Maraykan imiday, may waxyaabihii igu yaabka badnaa in arko.
Maxaa saaxib?
Aan soo xasuusta bal, maskaxdeeda waa inaan baadho.
Igu cel xaalada.
Intaad wax baarbaarayso.
Su'aal.
Maya, maanta waa
Inta wax sii baadhay su'aalkiisi.
Hal su'aal baan qabaa.
Sigala socon Dalmar ka soconaa noon waa wareysanayn maanta. Filsan iyo aniga Dalmar.
Maxaan weydiiyaa?
Waa soo soconaa des wadada noqon.
Asxaabtaad weydiinaysaa.
Facebook live na ku jirnaa.
Maxaa waaye ninkaas? Haye, iska dhaaf.
No, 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 seven, you good, you good, you good.
Boqorka noocan.
Orada kale soo gaartaas guarantee waaye.
Waxaa ii furan meel bidaarta lagu hagaajiyo Dalmar Turkiga.
May, laakiin dad six ku imaado soo okay maaha.
Dalkaaga ii soo qor.
One hour haystaa.
6000 US na soo diyaarso, brother. Meeshaas waxaa la yidhi timaha waa laisku hagaajiyaa, tima dheeraa lagu sameynaa, laakiin meel kalaa ka noqonaya, so I'm not ready for that.
I'd rather be bold.
Hal batri intaad wado kan kala
Haddaad English fahmayso, haddaad fahmaynin, waxaan ku dhihi lahaa, walaalle, haddii xagga kore lagu hagaajiyo, xagga hoosaa laga hadlaynaya. Marka xagga hoose iyo xagga korena, xagga hoosaa jeclahay. Thank you.
One hour oo kugu jira.
Fatax.
Kugu jiro inta one hour.
Maxaa kala haysaa? Ka gudub taasi, maxaa kala haysaa?
Gabar ma tahay mise garoob, su-aasha?
Ah.
Hay Liban, live-kana kugu furna, Liban.
Bilson waa from Djibouti.
Haa, u sheeg.
Anaa su-aashaadii ka jawaabiye.
Liban baa qofka ku jira qofka soo galay isagana.
Filson waa gabadh qurux badan, maasha Allah, waa gabadh.
Haa.
Inta ninkaan aqoonin.
Garoobna mey.
Garoobna maaha.
Liban waxaa la dileed.
Liibaan, Liibaan, waan ku ceebaysanahay live-ka inaad igu dhiibto. Waa aad baa uga xumaaniyo.
Haye asxaabi, maxaad leedahay?
Ya.
Gabaraan ahay.
May, waa ma kugu ceebaysanahay?
Gabar maa tahay mise garoobaa tahay?
Anaa kugu ceebaysanahay.
Su-aashaasaa laysoo weydiinaa. Maxaa dhacay?
Wallahi waan kugu ceebaysanahay, laakiin aniga fadhigaagan kugu imanay, waan ku hormarinaa saaxiibkiinu.
Waa dhacday. Inanta dhagaha.
Ma definitely no questions asked.
Yes, lagama wasakhaynaya dhagahi, waan iska ilaalinaya.
Libanow.
Laada ninkan.
Waxaa lagu yidhi inanta dhagaha nooga wasakhay.
Liban.
Niyo helicopter igu caan.
Halada.
Flightkii waa ka dahay.
Wallahi dheh.
Niyo Helicopter nooc saaxib, flightkii waa laga daahay maanta.
Wallahi waa ka dahay.
Flightkii waan ka daahay. I supposed to have a meeting 9 o'clock tonight in Virginia. Please call 911 for me. Call the airplane for me. Inta ka baxaysaa.
Amaal Sheekh, aad baan aniguna idinku xiisay, xabiibta qaali. Thank you, waan ku salaamayaa walaashay Amaal. Haa.
Sorry guys, soo duceeya, I'm late from the airport. Wallahi I'm late.
Miskiinka yar maanta diyaaraddii baa ka tegi rabto.
Diyaaradayda hadday tagtana dagaal baa naga dhexeeya.
Ilaahay ha u gargaaro.
Waa kana, inta ka baxda, inta ka baxda. Ku horgo, ku horgo.
War yaa alla, way baayeen kuwan shipping.
Soco, soco, soco.
War dawayaanu kuwaalid.
Go, Fulay, alla fulaysanaa hoogaye.
Allah, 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 Allah. Inaan dhinto ma rabo hood.
Ma dhimanaysa.
Asxaabta la sheekayso.
Oo kulaha mobilka soo wareejisay.
Dalmar, dadka waa ka qoslisaa baa lagu yidhi.
Aad baan idin salaamaya. Ilaahay baa farxad nagu nooleysiyey, annaguna inaanu bulshada farxaddanada la qaybsano waa iska jecelnahay. Maxaan ku idhahdaa?
Waxaa lagu yidhi waad isbedeshay, maasha Allah. Dalmar, you changed a lot.
You change a lot.
Soomaan.
You change a lot.
Of course I change a lot. I become a husband right now. Keep the hard work. Thank you, walaal Cabdi Jaamac Warsame, walaalkay, waad mahadsantahay. Su'aalaha annagaa kugu weydiinayne.
Sidii Xamashka buuraha.
Sabab maxaa u guursan weyday? Maxaa quruxda cidlada ula seexataa? Edab darana su-aasheed. Wallahi aniga jawaaba ayas muu jawaabaa?
U jawaab, adigan kuu fasaxayba, anigu adan kuu.
Calaf waa calafku walaalo, weli calafkaa la sugayaa. Inaad ka mid taha laga yaaba calafyada. Isa soo sharax, wax la shir imo, brother.
Xishoon.
Thank you, Xamda Food, waa mahadsan tahay. Usheeg, usheeg, usheeg.
Damar ha co baatay ku raadi.
Thank you, waa mahadsan tahay Cali Abubakar Mucalim. Thank you walaal, waa mahadsan tahay. Adi iska bilow laakiin kow.
Hay.
Ah, Jabuutiyaanka way gabdho qurux badan yihiin, maasha Allah, 100%. I like 100% too. Waa runtaa walaal, anaa ka qaba gabadh. Aad buu gabdho qurux badan yihiin, aad bayna u respect badan yihiin, aad bayna u dad fiican yihiin.
Maasha Allah.
Dadnimo fiican yihiin, una dun fiican yihiin, ma garanaysaa?
Of course.
Marka Ilaaha noo daaya reer Jabuuti.
Amiin.
Shakalaga bum. Waa yar yihiin maana, hadday badnaan lahaayeen Soomaali dhinaca ka guursadaan dhihi lahaa.
Oo tilmaam la
Laakiin kuma fila Soomaali oo dhan.
Ah.
Maxaa waaye U-turnkan?
Inta ma ka sameeyaa?
Why do we have to U-turn though?
Now we waaye 75 feet.
Dalmar noolo aabba wuu kuuri.
Waad mahadsantahay walaal.
Aabahaba halkaa ku jira malaa.
Ma aab wax kale laga wadaa.
Wale ana waxaan islaa aabihii. Koofiyadda qaad baa lagu yiri, Dalmar oo iska qaad koofiyadda.
Timahaygu way joogaan walaal. Rajo badan baan leeyahay.
Rajo badan buley sida dadka qaar.
Rajo badan baan leeyahay. Mid yaroo nijaasa igu taal.
Istanbul laga sokeeyaa. Istanbul ka hor meel ka sokeysa lagu daaweyn karaa, soo?
Sheeg niyow, arooskayga timaha inaan deysto.
Ha ha ha, da Firsan maanta sheegtay.
Ana waa anigii sheegay maanta, ha.
Waraysiga ka dhegeysta taas.
Ha, waraysiga.
Waraysi dhan oo timaha ku saabsan maanta laga qaado.
Kaas la socdo.
Habeenkii arooskiisii wuu yara daystay, way usoo dhaadheeraadeen. Ninkani timuhu buu necab yahay, uu iska xiiraa markaa markasta.
Allergy buu ku yahay.
Allergy buu ku qaadaa, waa runtiisa, waa runtiisa. Marka uu iska xiiraa mar kasta, koofiyaddan wuxuu iskaga xidhaa de maadaama koofiyadda waa style, moogtahay.
Style.
Wuuna ku soo baxay. Anigu waan jecelahay koofiyadda aniga.
Styleka magaciisa u sheeg, shakalagawad.
Shakalagabum.
Ahey.
Shakalagabum weeyaan styleka.
Ah, wallahi Filsan waa la haystaa, si fiican baa la haystaa wallahi.
Damarow, Damar, maadaama ay habeen jimca ay tahay oo jimcada ay soo galayso, waxaan kaa rabaa inaad noo qaado Maxamed yaa rasuulallah amaam.
Sheekin hadday iga marto heesta diyaar ma tahay Filsan?
Damar, kan waa iga waalaya saaxiibkay.
Ah?
Waa iga waalaya.
Nin meeshaan wuxuu ku yidhi hees baan kuu samaynayaa Dalmarow, heestaas Filsan bay ku saabsan tahay. Haddii ay heestaas ka hesho, musharaxnimo diyaar ma u tahay Filsan? Soco.
Waa iga waalaya saaxiib.
Makaa waalaa, soco.
Waa si wanaagsan ku dheh.
Ah, musharaxnimadaadu laakiin waa inay ahaato.
Inta ku noqon leeyahay.
Ah, 694 gal.
Eastig.
Ah, no, hore soco.
Hadduu east deniyo.
Ah, sax wa, sax wa, sax wa.
Ya.
Ah, 694 east, soco. Oo ognay dhumitaan iska dhaafi brother, lifeka inta ku mashquulsaneen, lifeka inta ku mashquul dadku u sheekay walaal.
Dadkii baa ka soo booday.
Ninka inaan saxo waayo.
Ya maanta Dalmar iyo waxay ka shidan tahay Deeq Darajo baa loo geynayaa, waa la dhoofinayaa miskiinkii yaraa. Diyaaraddii way ka tagtay, diyaarad kale un dalbayna, helicopter baa lagu soo doonayaa maadaamuu yahay madaxda magaalada.
Wadada Jaamac meelaan ka baxna ma laha.
Traffic waalan baa na qabsaday, heavy traffic.
Traffic waalan.
Xitaa sida tagaa sidaan u soconnaa mugti.
Ah, K5W South ka qaadanaysa markaas. Sax waa, laakiin meel fiican baa ku wada saan gaadhiga wadi lahaa baad wadaa.
Filsana way yar baqay laakiin.
Ya.
De gabadhana gaadhiga laga wadi karin, walaalayaal, wax u sheega.
Hey.
Waga cabsanaysaa.
Rag culus baa la socotaa ku dheh.
Saaxiib maada walaal, dee waa ku sideedey. An waxaan istiraa biluu bahalka taraagyada horta markay aad marayaan wadnaha ay istaagaba aniga, waayo waan ka baqdaa, ma og tahay? Hadduu uuna ina yara waxba adduunka ka arkin oo welibana anigoo ina khaatuma la'aan ku dhinta ma raba, ma og tahay? Inaan jannada ciyaalkii jannada ugu horreeya inaan kamid noqdaan rabaa saaxiib.
Dalmar saddex gabadh oo saaxiib leeyahay oo taraaglayaal waday.
Shaqada u baahanta waa inaan wada shaqaysanaa.
Ya.
Maxaa tiri?
Saddex gabar inaad saaxiib la tahay oo taraag wada u sheeg.
Ah, wallah.
Gabdho taraag wada.
Nicmaaf weyn mataqaanid?
Libaaxyo weeyaan dee, libaaxyo kuwaas anima libaaxyo.
Nicmaaf weyn waxay wadaa 18 wheeler oo saddex xaba isku xidhmaa.
Macal rimoor.
Macalimoorka wata.
Wallah.
UPS u shaqaysaa maantaadi.
Khatarataas.
Laacibad waaye.
Haddii uu gaariga ka halaabana iyadaa roganayso. Taayarka xataa iyadaa.
Haye, asxaabtayda qaaliga.
Aad baan idin salaamaynaa reer Filsan.
Aad baan idiin salaamaynaa. Waa lagu kala guurayaa. Waxaa la yidhi aroos, maxaa dhaha, aroos baan idhahnaa.
Maya, life laguma raago, lagama raago.
Life Lagumana raago, lagamana raago. Haddaan sii joognana meesha waa laysna cooyaa, haddaan soo badanana waa laysa sii jeclaanooyaa.
Waa Kaala iska arag.
Waa idin salaamooyaa.
La islaamow hayaadhe.
Waa idin salaamoo haayaa haayaa.
Ma magacee aamo, magacee aabo aamo Cabdalle Usmaan aan lahaa.
Dalmar.
Dalmar suunka xidho baa lagu yidhi inan xaggan Amaal Sheekh saaxiibaday gabadha.
Gadaal bay iga xidhayaan, intaan damba dhan sun ku xidhayaan.
Inta wuxuu u soo dhaafilayo qoorta ula soo baxay un suunba xagga dambe kaga xidhay.
Way laalaadaysaa.
Hees maay ma qaado weli.
Haa.
Ayay qac noogu sii waxay.
Iska dhaguugsanee.
Dhegaysta, dhegaysta, hees maayo idin qaadayaa Dalmar
Hees hore jirta idin qaadaya.
Wahaa de maya dee adigu adaa ku
Iska dhaguugsanee dhinigo haskila jeesane dhiigooyi dhaanko waa inaa dhalashoode isumadeen ay dhune qabiilkana dheediye dhibtiisana deersiye dhallaanka koraaw dhibkiisa ka dhooro iska dhaguugsane dhinigo haskila jeesane dhiigooyi dhaanko waa inaa dhalashoode isumadeen ay dhune dhuskum dhararaca la dhawe dhuskum.
Dhararaca la dhawe. Haye.
Dhuskum dhararaca dhifade.
Haye.
Dhiskum dhararaca la dhikide dhifadooga dhimadooga dhiigooyi dhaanko waa inaa dhalashoode isumadee ay dhune. Ay ay
Ya.
Ay.
Maya. Hora.
Ku jira de meesha. Wallaahi oo bilaahi, waxaa lagu yidhi dhishko iyo dhagaca maxay ka dhigan tahay?
Dalmarna barnaamijka Dubai aan u sheegay.
Macnaha dhuskum dhararac waa la dilay, xabad dhararac waa lagu dhuftay.
Kama soo gaari karo.
Dhuskum dhararac wuu dhintay.
Meeshana eedaa la xiraa.
Dhuskum dhararac waa lagu dhuftay.
Ya.
Kan wax dilay iyo kan la dilay labadooda dhiigooda iyo dhacaankooda waa isku mid.
Okay, Razak, Razak, Razak.
Lagu fasiraa dhaqanada intaa dhammaada.
Meeshii ku caddahay.
Razak, aad baan kuu salaamayna. Inankaa waa garanaysaa. Inankaa Waa inankii Dabcasar waraystay.
Sii dhaqaaji, sii dhaqaaji.
Dabcasar ina waraysanay maad aragtay?
May.
Qosolkaa kaa
Hee.
Wuxuu ku yidhi, Dabcasar, waxaad nooga sheegaysaa casharada caanka ku hayd ee saliid saytuunka.
Oh, waarka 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 waarka. Waa ninkii isku soo aadiyay alaabaha khatarta.
Aan ku salaamaynaa.
Aad baan ku salaamaynaa.
Annaguna aad baan kuu salaamaynaa saaxiib, waa lagu wada salaamayaa.
Ana xataa waa salaamaa, maantaan arkaya ninkaas.
Maasha Allah. Maanta ku arkaya inankaasna.
Inaba caadi ma ahayn.
Haa, waa sidaas. Hayaa asxaabta qaaliga ah, waan idin salaamaynaa dhammaantiinba.
Halo.
Na khayr baan idin rajaynaa.
Green makeup, green makeup.
Barnaamijkiisa Waxaan ka cabsanaya
Green makeup ayaa sheekadu maraysaa. Salaamullah.
Soo diraa aan ku noqonaya.
Waan idin jecelahay. We love you.
Aniguna sidoo kale.
Waanu idin jecelnahay.
Soo baxday ma haro.
Haye, bye bye.
Aad baan idin salaamaynaa kulligiin, insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa.
Kulanti dambe xiisa leh.
Sanadkan sanadkiisa baan dhaanfisaday.
Sanadkan sanadkiisa ma aade, marka safarka ka soo noqotid.
Insha Allah.
Insha Allah, saaxiibayaal. Aad adigana Deeq Darajo, asxaabta sii maca salaamay.
Aniga asxaabta macsalaamo, aad bay u mahadsantihiin. Nabaday.
Midda kale, asxaabta waxaan u sheegayaa inuu barnaamijkan inaba caadi yahay oo Mister Dalmar lagu wareysanooyo oo arrimahan timaha iyo waxyaabo badan oo kale lagaga wareysanayo.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska
Luuqaddaa disay telefoonka qaadanayno saxaabi xagee socotaa?
Way ma qosli karaayo wallaahi bilaahi. Ayaan maxaa la idhahdaa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Salaamada.
Haddii oo lacala oo idinku soo daahan na soo weydiiyo.
Laakiin asxaabta waxaanu sheegayaa.
Sheego haysaa.
Haa, waa lagu daalay barnaamijka, roob baa nagu soo da'ayey, waan cararaynay.
Marka commentiga qaldan naga ilaali.
Commentiga qaldan naga ilaaliyo, jacayl jacayl noo soo qoro.
Maca salaama.
Maca salaamo. Eeg afka reer Xamarka oo baa wax kasta ugu dambaysa.
May.
Eeg imika Muno, Deeqo, magacyadoo dhan oo bay ugu dambayseen. Farxiyo, Maxayo, ilaa Firsano, Dalmaro. Deeqo, Deeqo Darajo. Dalmaro laftigiisa oo bay ayuu ku darayaan.
Adaa iska dhaadhiciyo.
Hey.
Axmed Dey maqash.
Deeyo.
Xagee joogtaade?
Xaggee jooga?
Ma fadhisaad mataqaanaade?
Aniga isaga waa aqaana.
Oo raaci noocda oo raacinaysa leena.
Waa isaqaano yaa saaxiibayaal, ooda naga ilaaliya. Warniyo Talyaanigii baa kaga sii tegay baan
Maxay diyaaradeeda 5:40 bay ahayd, 6 o'clock la marooyaa.
Ah, Ilaahay baad leedahay saaxiib.
Ilaahay baan leeyahay, wallahi billahi taala, laakiin dagaal baa naga dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeya.
Dabkana kala qaadan mayno. Waxaan garanaya hooyaday berigan yaraa, anuma xasuusta, laakiin saa laga sheegay heesta ciyaalkeena loogu qaado. Maxaa horta heestii i xasuusi? Dagaal baa naga dhex haddii maxay
Ruuxii dilo oo dagaala, dagaal baa naga dhexeeya.
Dabkana kala qaadan mayno.
Something like that, yeah.
Ah, something like that. Haye, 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 bye bye.
Laakiin fi su-aalan ku weydiina, annaga xagga koonfur waxaa la dhahaa huwa ya huwa, hooyada ma joogto, kabax kabax bay aaday.
Kabax, kabax.
Kabaheedii qaadatay sii socotaana.
Mooyi, soo
Laakiin idinka waxaa maqlay uluulu alaala, shimbir qabac qabac, maxay taas?
May, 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 taa ma jirto, ma jirto una.
Haloolowa holoolowa.
Owa owa owa, bisa bisa.
Bisa, bisa,
bisa calala cala sidii samakhaakha.
Waxaas maxay tahay marka ii sheeg, iga daa ogyahay, annaga Soomaali waa kale. Bisa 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 calala samakhaakha. Shimbir qacqacna maxay ahayd? Ma ku jirtaa?
Samakhaakha taas shimbirta ma jirto.
Wallahi ku jirtaa, shimbir qacqac baa ku jirtaa xataa.
Waxaa lagu yidhi Deeq Darajo.
Ilmuhu wuu sasaya.
South Africa.
Ilmaha taa loogu heeso wuu sasaya.
Ayaad ku fiican.
Maraykanna.
Way Deeq Darajo, Deeq Darajo, South Africa baa maanta lagu leeyahay.
Maraykanna kuma fiicnid buu leeyahay.
Way Deeq Darajo.
Maraykanka kuma fiicnin baa lagu yidhi. Saaxiib, waxaa lagu yidhi Deeq Darajo waxaad ku fiicnayd in, maxaa la dhahdaa, South Africa soo laabo.
Isaga halkoo joogaa?
South Africa dee.
Ado xaggee joogtaa kolley dee Deeq Darajo, maadaama leed soo laabo, South Africa kusii sugaysaa camal.
South Africa maxaa lagu wacay mataqaanaa? Macalin uu ka ahaa.
Macalin.
Macallin dugsi qur-aan adiga ahaan jiray, saaxiib.
Ardayda dhan ba u wada xiistay.
Haye, alla wallahi qosolkaa maanta igala. Haye, haye, haye.
Dhifiq muxuu dhahaa markuu Deeq Darajo la kulmo, Dalmaro?
Ya.
Dhifiq iyo Deeq Darajo markay kulmeen muxuu dhahaa?
Ka muxuu bixiyay mataqaanaa? Indhariyo.
Oo waaye, indhariyo maxaa loogu bixiyey?
Xerow buu eegyaa kula. Xerow xalow dhan soo digrinay. Oo weynay buu eegyaa.
Way dhifiqo, kugu xiintay, kugu xiintay saaxiib. Anigana magacun hay bixinin, please. Magac hay bixinin.
Yaa lagu bixiyo.
Muxuu bixiyey magacaan saaxiib? Muxuu bixiyey?
Magaca waa diyaarsiya. Text message ka sugaya hadda.
Waxaa lagu yidhi Dhifiq maxaad uga soo tagtay, Dalmarow?
Dhifiq guddoomiyuu noqday. Lama helo.
Hay.
Xafiis dhan baa loo dhiibay. Guddoomiyuu noqday, lama helo.
Jaaliyadda u shaqeeyaa.
Jaaliyaddu shaqeeya, jaaliyaddu.
War maanta waxaa la soo weeraray aniga Deeq Darajo reer South Africa. Waxay taageen Filsan xitaa South Africa ku fiicantaa lasoo kaxeeyo. Yaa maanta South Africa ka shidan tahay.
Wallahi South Africa meel aad u fiican waaye, qurux badan. 12 sana ku noolaay. Dalmar, South Africa tegay?
Sun country.
Dalmar, South Africa ma tegaysaa?
Aniga balaayan haysta. Booliska ka horeeya. Watch out.
Laakiin saaxiib haadhe.
Sida bro.
Saaxiib, waxbaan idin weydiinayaa dee. Imika adu diyaaradda maxaad raacaysaa imika marka
Booliska ma aragtaa noo sheegaade.
Ya.
Maanta booliskaas ka horeeya ku sheegaya.
Soo ma arkaysa? Booliska waa kaasaa. Waa sii ogeen.
Taleefanka waa diyaarsan.
Haye, waxaan ku idhi maxaad raacaysaa, Dalmar?
Aniga supposed to fly to Washington DC today.
Haye.
Laakiin say u eg tahay diyaarad next airplane inaan sugay noqonaysaa, maybe tomorrow inay noqoto, maybe caawa inay noqoto.
Waxay ku idhahdeen asxaabtii, waxay ku leeyihiin Dalmarow.
America ma dhaaf miya?
May.
Ujeeda.
Waxay ku leeyihiin may, qaar baa ka sii horreeyey. Waxay yidhaahdeen Dalmar xaaskii maad furtay?
Ma Ilaahay igama qaado, furin.
Waa la sugay. War waxaa lagu leeyahay Dalmar sanad kastuu guursadaa.
Ah ah.
Laba jeer maad guursatay, soo ma?
This is the last one.
Last one.
Awowgii faraskiisa lagu hooyey tan.
Haa. Faras Sida boqortooyada loo gelbiyey.
Meel uma socoto. Meel uma socoto.
Marka asxaabtaa naga daaya, da waa idin sidee.
Faraska intee la geeyey?
Faraska waa celiyay, diyaaradda ku celiyay. Awowgii baa Allah u naxariistay, arooskiisa lagu hooyey.
Haye.
So this was the one, that's it. And the only one.
Dalmarna South Africa ha imaada.
War Ilaahay yaa yaqaan kuwaas South Africa maxaa waa eeg.
Maanta South Africa ka shidan tahay.
Ani Jigjiga u socdaa, Jigjiga.
Haye.
Waka.
Dalmar.
Alla wallahi maanta South Africa.
Dalmar. South Africa maxaa ka aaminsan tahay?
South Africa niyo laba siyaabood buu ka aaminsanaa.
Haye.
Meel maasha Allah ganacsi kala socdo, dad ka shaqaysta, lacag laga sameeyo. Laakiin dadka qaar, Soomaalida qaar waxaa jira meelo khaldan ku nool oo lacagta meel xun ka raadiya.
Ah, baadiyaha galay.
Kuwaas waa kuwa la laayo. Kuwaas waa kuwa dhib ku sugan.
Laakiin meelo waxaa jira wanaagsan. Qurux badan.
Laakiin meelo wanaagsan baa jira. Asxaab badan baa ii joogta magaalada la yidhaahdo Cape Town iyo maxaan ku leedahay Johannesburg.
Port Elizabeth.
Port Elizabeth.
Durban.
Meesha laga shaqaysto waa niyo, laakiin tuulooyinka dadka oo xaafado oo aan la gelin ka samaysanaya businesska. And of course lacag badan ay samaynayaan, laakiin noloshoodu waa 50-50. So taasaan ka aaminsanahay.
Waxaa lagu yidhi Xamar ma dad baad ku soo dishay, ma tegtide?
Aniga?
Ah.
Ani Maraykan ilaa hadda saa u imaaday dhinac uma dhaafin. I'm going hadda November wixii ka dambeeya Maraykan laguma arkaayo ilaa iyo 2 sano.
Waxaa lagu Qaar waxay ku dhahaan Kenyaad ku fiicnayd ee noo kaalina soo booqana.
Nairobi Mimi mtu wa Kenya damu.
Haa, dhaamo dhaamo waa lagu sugayaa.
Mwambie. Mwambie.
Waxay dadkii oo dhan aad ula dhacsan yihiin oy ka heleen markaa tiri waa last one xaaskaygu. Dadkii oo dhan kuu soo qoreen, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeey bay ku
Insha Allah, ma insha Allah.
Dadka dadka waa salaameynaa, way si kala yaranayaan, khayr baa u dhaafaynaa.
Ducadu waa muhiim. Ducadu waa muhiim.
Lifeka laguma raago.
Dalmaroo, goormaad Jarmalka imanaysaa?
Jarmalka timaha lagu sameeyaa la dhahay, ma u soo socdo.
Dadkii oo dhan boqolaal meelood bay kuleeyihin noo kaalay.
Maya, waan tegi doonaa insha Allahu tacaala November sanadkan waxa ka dambeeya. Lugtaan furaya, meel walba oo joogta waan idiin iman, waan idin soo salaamay, waqti baynu wada qaadan. Laakiin labada meelood ugu horreysa waa Kenya iyo Muqdisho iyo Jigjiga iyo Jabuuti.
Way maanta South Africa South Africa show noogu qabo. Qaarna waxay ku dhahaan waa Jabuuti, walaalayaal kaalaya.
Jabuuti waa waddankayga dee, casuumaadda koowaad meeshaan ka helo waa Jabuuti, soo moga?
Ah.
Insha Allah waan tegaya.
Astaghfirullah, wallahi dadku waa fani. Wuxuu ku yidhi inankaasi, inankii markii dhawto wuxuu ku yidhi Jarmalka anigaa joogee imow bro, timo cusub baan kuu samaynaynaa.
War timaha waad samaysaan, waa fiicantiin, laakiin meel kalaa network ka tegaya, markaa lahaada.
Waa sidaasba. Waxaa kolba qof wuxuu leeyahay goormaad imaanaysaa Kenya, goormaad imaanaysaa, goormaad imaanaysaa?
Kenya haddaan kuusii sheegaya Kenya.
Hargeysa.
New Year's Eve.
Hargeysa ka booday baa la guuri, waa ku sidee?
Hargeysa maalintaadiniyo xudunteeda ku duugan Hargeysa caddeeye waa soo socdaa.
Ay, waa si wanaagsan.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Insha Allah tacaala.
Ilaahay waqti ugu filan iyo inagoon kala dhimanin ha isu keen gaarsiiyo.
Waxaa lagu yidhi kaba yara ka waran hadda heesa islama qaataana, maxaa dhacay?
Saaxiibaday way joogtaa, way fiican tahay, way caafimaad qabtaa, maasha Allah, xaalad fiican bay ku sugan tahay, ciyaalkeeday dhaqanaysaa. Waa la kala mashquulsan yahay baryahan. Iska dhaaf kaba yar keliya, xataa wax soo saarkii heesaha soo saari jiray waa yaraadeen for one reason. Businesskaygaa fara badan, shaqadeeda fara badan, ma nasto, habeenii maalintaasa loo cararaya. I'm working, so intay shaqada socotana dee wax oo soo saar lama samayn karo. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waa dadaalaynaa, idinkuna soo duceeya.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Anaguna aad baan idin salaamaynaa dhammaantiinba. Salaamo.